Kusoo dhawow Baghdad Online Academy. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy. Magacayga waa Daawud Yuusuf, waxaan ka mid ahay macalimiinta BOA. Weli waxaan ku guda jirnaa koorsadeena Project Management Fundamentals. Cashirkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay project management skills, oo ah xirfadaha muhiimka u ah maareynta mashaariicda, oo haddaan si kale u dhigo, xirfadaha aadka ugu muhiimsan qofka ka shaqeynayo maareynta iyo maamulidda mashaariicda. Runtii mowduucan waa mowduuc aada muhiim u ah qof walbo danaynayo inuu noqdo project manager, qof walbo hadda ku shaqeynayo shaqadaas amaba doonayo mustaqbalka inuu ku shaqeeyo, oo ah shaqooyinka aad iyo aadka loogu dalab ogyahay markii laga hadlayo mashaariicda iyo hay'adaha waddanka Soomaaliya ka shaqeeyo. Waxaa muhiima marka qofkaas inuu ogaado xirfadahaas, because xirfadahaas haddaadan ogaanin oo aadan kasbanin oo aadan ku dadaalin inaad kasbato, runtii waxaa adkaanayso inaad hankaagii iyo hamigaagii oo ahaa project manager inaad noqoto amaba aad ka shaqayso mashaariicda hay'adaha, in runtii hankaas u adkaado inaad gaarto. So waa maxay project management skills? Okay, waxaa laga hadlayaa xirfadaha asaaska u ah, muhiimka u ah dadka maareeyo, maamulo mashaariicda, si ay u gaaraan yoolkii iyo hadafkii laga lahaa mashruuca min bilow ilaa dhammaad, amaba xirfadihii uu u baahnaa qofka project managerka si mashaariicda uu qofkaas maareynayo amaba uu mas'uulka ka yahay si guul ay ku jirto min bilow ilaa dhammaad uu u maareeyo oo u dhameeyo. Okay, waa maxay xirfadahaas marka looga baahan yahay qofka project managerka? Aad bay u tira badan yihiin, insha Allah. So waxaan isku dayaynaa, insha Allah, in maanta aan ka hadalno shan ka mid ah xirfadahaas. Laba xalqadood oo soo socda ayagana waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, kuwo kale oo muhiim ah. So marka project management skills waa saddex xalqadood. Xalqadaad waxaan focus ku saari doonaa, insha Allah, shantan skill oo kale ah: communication skills, leadership skills, team management skills, organization skills iyo negotiation skills. Okay, aynu fiirino xirfadda koowaad oo ah communication skills. Dabcan waxaad ogtihiin in communication skills ay ka mid tahay xirfadaha ugu muhiimsan qof walba looga baahan yahay maanta adduunyada inuu ku dadaalo inuu iska dhiso, gaar ahaan hadduu yahay qof aqoon-yahan ah amaba raba qof in bulshada wax uu kusoo kordhiyo amaba adduunyada wax uu kusoo kordhiyo. Shaqo walba maanta adduunyada la qabanayo, nooc walba ay noqoto, waxaa muhiim ah communication skills. So marka haddii aan ka hadlayno project management, dabcan communication skills wuxuu ka mid yahay xirfadaha ugu muhiimsan ee qofka project managerka looga baahan yahay inuu kasbado amaba inuu iska dhiso, because communication skills waxay saameyn ku leedahay xirfadaha dhan oo soo socdo oo project managerka laga rabo. For example, haddaan ka hadalno leadership skills, yani qofka hoggaan iyo hogaamiye wanaagsan xirfadeeda qof leh ma noqon karo hadduusan communication skill lahayn. So communicationka marka wuxuu noqon karaa laba: oral iyo written, mid hadal ah iyo mid qoraal ah. Dabcan project managerka waxaa looga fadhiyaa in qoraalo kala duwan uu sameeyo, because wuxuu la xiriirayaa stakeholderski, saamileydii projectiga oo aad u kala duwan, oo ay ugu muhiimsan yihiin runtii donorskii oo ii sheeg lacagtii bixinayay oo mashruucan lagu fangareynayo, oo ay ka mid yihiin communitygii, teamka within the organizationka ee kala shaqeynaya projectiga, ii sheeg muxuu ahaa, dowladdii iyo other agencieski. So marka qofka in uu xirfadda qoraalka, qorista iyo hadalka, speaking and writing, labadaas xirfadood inuu ka dhisan yahay waa runtii muhiim, because qofka marnaba ma gudbin karo yoolkii iyo objectivekii iyo purposeka projectiga hadduusan lahayn the oral communication skill amaba xirfadda hadalka amaba speakinga. Sidoo kaleeto qofka waxaa looga fadhiyaa project managerka inuu reports u qoro, communication kala duwan, emailo u diro dad kala duwan oo donorski ay ka mid yihiin, xataa program managerki iyo dadkii qofka ka sareeyay asaga project managerka oo supervisorka u ahaa, communitygii, Uu la xiriiro hay'adaha dowladda shaqada ku leh projectigan aad fulinaysid. Hadduu yahay education, waxaad la xiriiraysaa wasaaraddii waxbarashada. Haddii uu yahay waxyaaba caafimaadka la xiriiro, waa inaad la tacaamusho wasaaradda caafimaadka. Reports badan, emailo badan, communications kala duwan ayaa lagaa rabaa. Sidoo kaleeto waxaa lagaa rabaa qofka project managerka inuu presentation skills uu leeyahay, oo communication skillska runtii qeyb aad iyo aad muhiim ah, because from time to time qofka waxaa laga rabaa in presentation uu jeediyo, donorski uu jeediyo, community uu jeediyo, feedback uu ka bixiyo iyo update projectiga, guulasha uu gaaray, phaseka uu maraayo, caqabadaha jiro, waxaasoo dhan. Qofka hadduu communication skillka uusan ka dhisnayn, runtii arrintaas marnaba ma suurtagelayso. So marka su-aasha waxay tahay hadda, sidee qofka uu iskaga dhisi karaa communication skills? طبعا waxa step one ah qofka luqadda inuu iska dhiso, because projectyada Soomaaliya ka jira inta badan runtii luqadda Englishka ayaa base u ah hay'adaha. So marka luqaddaas Englishka sidee iskaga dhisaysaa? Su-aal. Yani luqadaada English haddaysan fiicnayn, oo runtii writing aadan ku fiicnayn, speaking aadan ku fiicnayn, vocabulary fiican aadan haysanin, waxaa adkaanayso in xirfadaas aad kasbato. So marka waxaad u baahan tahay inaad koorsooyin badan aad qaadato oo aad xirfadaada luqadda aad ku dhisaysid, si aad awood ugu lahaato marka in aad qoraalka aad samayn karto, ku hadalka aad samayn karto. Koorsooyinka ku saabsan public speaking inaad qaadato iyo presentation, sidoo kaleeto koorsooyinka ku saabsan report writing, email writing, memo writing, waxaasoo dhan. Jaamacadaha inta badan waa lagu dhigaa business communication skills, laakiin runtii xaqiiqada jirta waxay tahay in badan oo ardada ka mid ah xirfadda ma kasbadaan. There is difference between knowledge and skill. Yani in waxaan aad ogaato ka macrifo iyo aqoon ahaan iyo inaad xirfadeeda aad leedahay oo aad ku shaqayn karto waa laba shay oo kala duwan. So markaynu ku dadaalno in xirfadda aan kasbano, aan awood u leenahay inaan wixii aan qori karno, aan ku hadli karno, runtii waa muhiim. Xirfadaha ugu muhiimsan project managerka waxaa ka mid ah leadership skills, runtii oo aad iyo aad muhiim u ah. Waa maxay leadership? Leadership waxa weeye in qofku awood uu leeyahay inuu motivate gareeyo group of people si hadaf iyo yool markaas loo gaaro oo ayaga ay leeyihiin. So marka awoodda uu qofka uu leeyahay inuu saameeyo dad kale, uu dhiirigeliyo oo motivation ku sameeyo oo u kaxeeyo hadaf iyo yool, runtii waa awoodaha ugu muhiimsan iyo xirfadaha ugu muhiimsan qofka project managerka looga fadhiyo, because project managerka waxaa ka hoos shaqeynaya dad tiro badan oo runtii ka saacidaya in hadafka iyo yoolka projectiga uu la gaaro. Dadkaas inuu qofka uu runtii dhiirigeliyo oo motivation uu sameeyo, uu saameyn karo, oo runtii uu ku hagi karo yoolka iyo hadafka projectiga looga lahaa, waxa ay ka mid tahay xirfadaha looga fadhiyo project managerka inuu kasbado. Sidee leadership skill marka ku kasban karaa? That is the question. Runtii qofka waa inuu number one qaato xirfadaha kala duwan ee leadership skillska, tababaro ay la xiriir inuu qaato. Dabcan Baghdad Online Academy koorsooyinka bixiso waxaa ka mid ah effective leadership skills, runtii oo aan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan baxda waxbarato oo rajeynaysa inay ummaddan hogaamiso, in xirfadihii looga baahnaa ay kasbadaan dhinaca hogaaminta iyo hogaanka wanaagsan. Sidoo kaleeto qofku waa inuu practice gareeyo. So marka waxaa la yidhahdaa learning by doing. Marka ma kasban karto xirfadaas haddaadan runtii leadership positions aadan ka shaqaynin. So marka hadaad tahay arday jaamacad dhigto, ku biir dowladda ardada jaamacadaada, isku day communitygaaga inaad ka noqoto leader, laan waxaad markaad practice garayso ayaad waxaad ogaan kartaa meelaha aad ka liidatid si aad iskaga dhistid. Sidoo kale xirfadaha muhiimka u ah project managerka waxaa ka mid ah team management skills, oo ah inuu qofka awood u leeyahay inuu maareeyo teams. Okay, because projectiga waxaa kala shaqeynaya team. Okay, teamkaas dadka ka kooban way tira badan karaan, way yaraan karaan, waxay ku xiran tahay mashruuca iyo baaxadiisa. Laakiin waxaa muhiim ah teamkaas kula shaqeynaya inaad maareyso, inaad u noqoto qof role model ah oo ay ku daysadaan, oo motivate garayn karo, oo dhiirigelin karo, conflictyada dhexdooda ka dhacaya xalin kara, runtii awoodda baahin karo, delegation of authority u sameyn karo, oo nafirkooda inta tababaro oo xirfadooda dhiso, awood inta keligiisa iska ka koobin qofka project managerka uu baahiyo oo awoodda qayb ka mid uu ayaga siiyo the team members. Tiimka dadka ka tirsan waxay leeyihiin ahdaaf kala duwan. Marka ahdaaftaas kala duwan ee qof walba personal objectiveskiisa inaad usoo weeciso organizational objective. In other words, ahdaafta organizationka iyo ahdaafta dadka ka tirsan tiimkaas inay noqdaan hal mid ah waa waxyaabaha looga fadhiyo qofka project managerka. Waxyaabaha looga fadhiyo waxaa ka mid ah iyo xirfadaha looga baahan yahay project managerka waxaa ka mid ah organization skills, inuu noqdo qof well organized ah, howlihiisa ay u kala habaysan yihiin, priorities leh, shaqooyinkiisa sida ay u kala muhiimsan yihiin u qabanaya, multitasking sameyn karo oo shaqooyin kala duwan Samayn kara, because howlaha looga fadhiya aad bay u tiro badan yihiin. So marka waa inuu awood u leeyahay inuu waqtigiisa intuu habeeyo. That is why time management skills waan usoo socon doonaa, insha Allah waan arki doonaa. Waxaa ka mid ah qofka in howlihiisa intuu habaysto, isku tootoosisto, shaqooyin badan marka oo hal mar uu qaban karo, ii sheeg muxuu ah, documentation sameynayo oo faylalka looga baahan yahay mar walba diyaar ay u yihiin oo wixiisa isan isku dhex yaacsaneen. Sidoo kaleeto xirfadaha muhiimka u ah project managerka waxaa ka mid ah negotiation skills, oo ah xirfadda gorgortanka, because waxaad la tacaamulaysaa dad kala duwan oo ay ka mid yihiin, ii sheeg muxuu ahaa, supplierska, for example, dadkii materialska kuu keenaya oo activitieska projectiga muhiimka u ahaa. Waa inaad aad la samayn kartid gorgortan, because, for example, adiga hay-adda aad maareyso ama mashruuca aad gacanta ku hayso, waxaa laga yaabaa lacagtiis inaysan kugu filneen inaad wax walba kusoo gadato. So marka hay-adaha inta badan waxay sameeyaan, waxay ku xiran yihiin shirkado waaweyn oo suppliers ah. Waxaa ka dhexeeya deals oo ah, for example, inay discount loo sameeyo maadaama wax badan ay gadanayaan. Sidoo kaleeto in muddo la siiyo oo maadaama lacagaha mar walba aysan aan la haynin, oo laga yaabo fundka inuusan ahayn mid la wada helo oo gacanta lagu wada hayo, oo qayb kamid a lacagti la hayo, inta qaybta kale ay ka imaanayso in aad heli kartid dad ii sheeg supply ku siiyo waxaad u baahneed aad ka hesho. Waxaa laga yaabaa fundka inuu go'o sometimes oo donorski uu runtii yiraahdo "Anaga lacagta bishaan ma bixin karno, 2 bilood kadib aan bixinaynaa." Yani as a project manager, awoodda aad u leedahay inaad ka dhaadhiciso supplierkaaga in wixii resources aad uga baahneyd iyo materials aad ka heshid si mashruucii uusan u istaagin oo usii socdo. Yani runtii ii sheeg muxuu ahaa, communityga nafirkiisa aad projectiga ka dhex fulinaysid, ii sheeg, yani conflictiga ka dhex dhici karo iyo dadka community leaderskaagii, ii sheeg, aad ka dhex shaqaynaysid, waxaad u baahan tahay sometimes negotiation inuu idin dhex maro. Yani dadka authorityga ka talinaya meesha aad projectiga ka fulinaysid nafirkooda waxaad u baahan tahay negotiation iyo wadahadal iyo, ii sheeg muxuu ahaa, inuu idin dhex maro. So marka xirfadaas waa muhiim si projectyada ay u guuleystaan. So marka halkaas waxaa inoogu soo idlaaday xalqadii koowaad ee project management skills. Insha Allah waxaa xigi doonto xalqadii labaad. Intaan xalqadii labaad aan ku kulmi doono, waxaan idinka tagayaa fi amaanat illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.